Munaasibadan ayaa ahayd mid lagaga dhawaaqaya urur siyaasadeedka Galool oo ay ku bahoobeen dhalinyaro reer Somaliland, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay dhalinyaro, haween, marti sharaf iyo mas-uuliyiin. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ururkan iyo siyaabaha ay u aasaaseen.
Ka urur ahaan, haddii maanta maxay ahayd aanu matalayno ururka dhalinyarada oo wejiyada quruxda badan idiin muuqda ay wada yihiin urur dhalinyaro, maxay ahayday ururkaa dhalinyaro qawaacid nooceeya isu idiigu taagan yahay, anagana nuugu taagan yahay?
Maxay markaa ururka Galool kaga duwanaan doonaa? Marka koowaad, ururkaasi wuxuu meel iska dhigi doonaa habfikirka ay ururadu ku aasaasan yihiin ee ah inay dadku ideology ka dhigtaan abtirsigooga. Laba, waxa labaad meesha ka saari doonaa ama uu u taagnaan doonaa qiyamka dimuqraadiga. Ururadu waxay noqdeen waxuu shaksi iska leeyahay, shaksigaa rabitaankiisa ayuu ururkaasi u qaabaysan yahay, sida uu rabo u qaabaysmaa. Waaye markaasi marka labaad, qiyamka dimuqraadigaa mid matala ayuu ururkaa Galool noqon doonaa.
Qabiil iyo qurin iyo qabyaalo waa inaynu ka madax bannaynaa reernimada, waa inaynu ka saarnaa meesha anigaa in adeerkaya iyo inaan ku dooran anigaa in adeerkaaya, anaa tolkaaya, anaa reebele iyo anaadi garanaysaa.
Siyaasadeedkani ay dhalinyadu ku midowday waa sababaha keliya loo aasaasay ururka Galo, una aasaasnay annagoo da'yar oo dhalinyara oo cid kastaba la shaqayn doona, aynan idinkuna ka maqnaan doonin.
Dhammaan waxaan filayaa inay tahay jaanis hablayaynamaba dhalinyarta waxbaratay ee waddanka joogta u baahan meelay ka bilaabaan siyaasadda, laakiin la albaabay garaacaan, inay u tahay jaanis.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadaasi lagaga dhawaaqayey urur siyaasadeedka Galool.
Aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aynu dhammaanteen u hilina dhalinyarada, aynu dhammaanteen wada taageerno. Ballanteenu waa Galool.
Waxaynu u wada soconnaa jiha qura. Haddaba taladu waxay tahay, bini aadamku markuu rabo inuu isbeddel sameeyo, maaha in qof uun qof lagu beddelayo, waa in lagu beddelayaa talo, talo ka duwan. Talada ka duwan ee inta beddelaysa waa inay isu raacdaa waxa inay beddelaan, inay ahayn qof beddelaya, inay talada midayn karaan oy meel isugu tegi karaan. Jidka loo marayaana tala in la beddelaa waa ururada iyo siyaasadda in la galo. Maantana haddii jaanis yimid oo kana urur kaloo furan uu yahay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay Nuuraddiin Ibraahim Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay ururkan u aasaaseen.
Waxaanu soo bartay sida loo dhiso xisbiyada, waxaanu soo barnay sida loo ilaaliyo shuruucda. Sidaasi daraaddeed waxaanu go'aansannay kow inaanu dhisno xisbi ka duwan xisbiyadii hore. Haddaba maxaanu sheegi karnaa, maxaanu iibin karnaa, maxaanu kaga duwanaan karnaa kuwa maanta jira? Waa inta halka taagan ee garabkayga ka muuqata oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, doorkiina waad qaadateen, iyo inta brotocoolka ka shaqaynaysa, kuraasida fadhida ee intan soo saartay. Inta rag baa soo saaray iyo hablo kale oo halkan inala jooga. Waxaanu leenahay war waxbaan idiin aasaasnay, idinkaan idinku wareejeenahay bi'i waaye. Cidda baahan, cidda daryeelka u baahan, cidda u baahan in loo gargaaraa waa hooyooyinkii, waa walaaladii, waa ubadkiinnii oo daadsan min Saylac ilaa iyo Lascanood. Kuwaasaa u baahan nabad iyo nabadgelyo iyo naruuro ay ku noolaadaan inay helaane. Kaalayo u gurmud, fulinimada iska daaya. Dhallinyarada iyo kaasaanu diraya. Shacabka reer Somaliland waxaanu dirayaa, waxa ugu weynee qof lagu garab istaagi karaa waa inaad bogaadiso, waa inaad dhiirigeliso, waa inaad niyadda u dhisto, waana shiidaalka taasi guusha iyadana. Intaasi waa intaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.